Xubno uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka iyo sidoo kale xubno Mareexaan ah oo gaaray Laascaanood. Cabdulqaadir Firdhiye, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo qeyladhaan u diray xubnahaas iyo xogtii ugu dambeysay Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka oo mar kale bilaabay inuu shacabka ugu yeeray inay dagaal galaan xilli shacabka Laascaanood ay diideen soo dhaweyntii ay filayeen xubnaha Mastargala dagaalka iyo kuwa la socda oo fashilantay. Xogtii ugu dambeysay Firdhiye iyo khilaaf ku dhexeeya garaadada oo kordhay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysa channelka kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkani waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka hunta kala duwan iyo howlgalka culus ee ku socda. Qaybta aragtidana aragtidaada inoogu reeb. Hagaag. Maalmo kadib magaalada Laascaanood waxaa kasoo muuqday Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Mastargala dagaalka iyo xubno kale uu hogaaminayo uu ku jiro ugaaska guud ee beelaha Sada Daarood, Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax. Xubnahan ayaa waxay soo gaareen magaalada Laascaanood, halkaasoo ciidamada qaranku xogtooda ay hayeen. Ciidamada qaranka ayaa waxay durba ku garaaceen goobihii argagixisadaas ay gaartay madaafiic, waxaana caawa dhaqdhaqaaqa magaaladu ku jiraa xaalad hakad ah. Ciidamada qaranka oo ka warhaya xogta Garaad Jaamac Garaad Cali oo maalmo ka hor soo gaaray Garowe ayaa ugu sii gudbay Laascaanood, waxaana xogta laga helay sheegaysaa in Garaad Jaamac hadda uu doonayo in mar kale uu abaabulo oo ciidamadii argagixisada iyo shacabku ku kiciyo dagaalka. Hub tiro badan ayuu isku dayay inuu soo geliyo magaalada isagoo hubkaas kala yimid dhanka Puntland. Inkastoo Puntland ay iska diiday howlgalka, haddana qorshihii maalmihii dambe socday waxay ahayd in mar kale la abaabulo qorshihii Hiil Daarood, taasoo argagixisadu iyo kuwa Hiil Hartiba ay ahaayeen kuwo garab u ahaa. Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka oo xabsiyo kala duwan galay muddooyinkii uu maqnaa ayaa wax uu ka walaacsanaa sida uu magaalada ugu laaban karo, balse isagoo dhuumaaleysanaya ayuu ku laabtay magaalo uu isaga dab ka kiciyey oo kolkii horeba holaca isagu uu daaray. Soo dhaweyn looma sameyn oo wax uu ku fashilnaa gudaha magaalada oo shacabku waxay diideen in Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka mar kale loogu sacabtumo magaalada isagoo loo sameyn karo soo dhaweyn ama wax uusan mudnayn. Waana ninkii dagaalka ka horiyay magaalada. Shacabka magaalada Laascaanood waxay aamineen inuu yahay argagixiso. Magaalada waxaa ku helinaya xubnaha tagay Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, kaas oo ka mid ah ugaasyada Daarood, waana xubinta argagixisada ay doonaysa hadda inay adeegsato. Argagixisada ayaa hub tiro yar soo bandhigtay inta uu Garaad Jaamac iyo ugaaskaas Daarood uu goobta ku sugnaa, balse qorshahoodu wuxuu yahay inay isku dayaan inay ciidamada qaranka tusaan inay weli hub haystaan, balse hubkooda ay maanta soo bandhigeen waxa uu ahaa mid aada u liita oo aysan ahayn hub ciidamada qaranka lagula hortegi karo. Wixii markaas ka dambeeyaba waxaa bilowday howlgalkii ciidamada qaranka, waxaana ciidamada qaranka Somaliland durbe ay kaga soo jawaabeen gaarista Garaad Jaamac ee magaalada Laascaanood hub aada u culus. Gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan guryaha uu ku sugan yahay horjooga Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka, waxaa ku hoobtay madaafiic xoogan oo ciidamada qaranka ay ku garaaceen. Ciidamada qaranka ayaa saalbooyin madaafiic ah la helay goob ay argagixisada ku sugnayd oo aagaas ah, goobtaas oo lagu garaacay hub culus. Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka gaaristiisa Laascaanood waa mid uu ka wareeray oo qorshihiisii horeba ma aanu ahayn, balse cadaadis kaga yimid xubno kala duwan ayaa keentay inuu dib ugu laabto. Cadaadiska ugu weyn waa in xilligan argagixisada dhalinta badankooda isaga baxday oo ay dhalinta doorbideen inay qarannimadooda difaacaan. Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka oo lacago badan ku helaya dagaalka magaalada Laascaanood ka socda, isagoo ay adeegsanayeen Puntland iyo xubno kale, ayaa mar kale wuxuu dib u qaatay lacagahaas si uu magaalada Laascaanood dagaal kale ugu huriyo. Tan iyo markii magaaladaas ay aragtay in ciidamada qaranku sheeda kore ay taagan yihiin oo howlgallo yar kadib ay qaban doonaan, ayaa argagixisada u adeegsatay inuu noqdo abaanduul ciidan oo uu tago dhulkaas fogta ah, halkaas oo uu argagixisadu ay dooneyso in uu mar kale abaabul u sameeyo. Garaad Jaamac Garaad Cali waxay doonayaan argagixisadu inuu xilligan u noqdo abaanduul iyo mid dhalinyarada usoo qora, waxaanay kusoo celiyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kalena dhaqaalaha ugu badan oo uu ka heli jiray Puntland ayaa jarmay tan iyo markii uu khilaafaadka isaga iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Cabdulqaadir Firdhiye uu xoogeystay. Dhinaca kale, Cabdulqaadir Firdhiye ayaa ka walaacsan dhaqdhaqaaqa uu magaalada Laascaanood ka bilaabay horjooga Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka, waxaana Cabdulqaadir Firdhiye uu durba diiday in ciidamo dheeraad uu helo xubintan Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka. Dhinaca kale, inta uu magaalada joogay waxaa la dareemay inuu jiro khilaaf u dhexeeya Firdhiye, Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Saddexdan xubnood waxaa u dhexeeya khilaaf xoogan, taasoo meel sare ku sii shareertay. Sawirada la qaaday laguma arkin labada xubnood kale oo taagan meesha uu yimid Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka. Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka ayaa arrintaas walaac ku abuurtay, waxaana hadda uu ka cabsanayaa in lagu shirqoolo magaalada Laascaanood. Markii hore waxaa arrinta soo laabashadiisa ka dambeeyay Firdhiye, kaasoo ku qanciyay inuu soo laabto, balse Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa kol horeba diiday in magaalada Laascaanood lagu soo dhaweeyo Mastargala dagaalka. Ciidamada argixisada ayaa hadda ku kala qaybsan ciddii ay go'aanadooda qaadan lahaayeen, ma Fadhiye, Mastargala dagaalka, ma Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Saddexdan xubnood waa kuwa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dowladnimadii harkeeda u diiday, waana kuwa magaaladaas dabka ka kiciyey, kuwaas oo abuuray xasarad ah in lala dagaalamo ciidamada qaranka. Ugu dambeyna dhalinyaro badan ay u qortaan dhiigoodana uu ku daato saldhigyada kala duwan ee fariisinku ay ka dhigteen. Magaalada Laascaanood oo muddooyinkii u dambeysay dareemaysay in neecaw ay soo hayso oo ciidamada qaranku sheeda ay ka taagan yihiin ayay dib ugu soo laabteen saddexdan xubnood oo Garaad Jaamac uu hogaaminayo, waxaana Mastargala dagaalka hadda uu doonayaa inuu abaabulo dhalinyaro kale oo uu doonayo inuu dhiigooda ku daadiyo kana horgeeyo ciidamada qaranka. Si kastaba, gudaha magaalada waxaa laga dareemay in xilligan aan laga rabin dagaal kale, Mastargala dagaalkana ay tahay in waqtigiisuu dhammaaday uu isku dhiibo ciidamada. Ciidamada qaranku waxay hadda qorsheynayaan in wax ka yar 12 beri ay kusoo afjaraan howlgalka xooggan ee argixisada lagula dirirayo, howlgalkaas oo noqonaya kii ugu dambeeyay ee howlgal ee argixisada lagu qaado, waxaana argixisada la doonayaa in laga xoreeyo aagaga kala duwan oo ay dhaqdhaqaaqyada ka sameyn karaan. Dhammaan goobaha ay ku sugan yihiin waxaa hadda ku hareereysan guutooyinka ciidanka kuwa kumaandooska, kuwaas oo howlgallo culus ka fulinaya. Daawada dhinaca kale, waxaa xusid mudan in ciidamada qaranku ay isu dayayaan inay howlgallo culus ku qaadaan aagaga gudaha magaalada. Madaafiic ayaa caawa lagu garaacay goobaha qaar oo uu ku sugan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Inta gudaha xogta ka imaaneysa waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqa shacabka ee magaalada la hakiyay, argagixisaduna ay ka cabsanayso in magaalada lagu soo weeraro. Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu diiday inuu qof shacaba la kulmo intuu magaaladu ku sugan yahay, isagoo ka cabsanaya shirqool iyo in ciidamada qaranka ku hareereysan howlgal xoogan ay ku qaadaan. Taas oo walwal xoogan iyo walaac ku haysa waxay keentay inuu ka walwalo sida uu yeeli karo iyo qorshihiisa waxa uu la kulmi karo, iyadoo ciidamada qarankuna dhinacyada ay ka taagan yihiin. Madaxweyne Biixi ayaa faray ciidamada inay u diyaar garoobaan howlgal culus, kuwaasoo argixisada loogu xoreyn doono magaalada. Firdhiyana wuxuu ka walaacsan yahay ma iska ilaalinta Garaad Jaamac Mastargala dagaalka mise iska ilaalinta Somaliland. Nabadgelyo daawade.